Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli wada dadaalo lagaga hortegayo cudurka coronavirus, kaasoo wakhtigani dunida ku haya faraban, ayaa dowladda hoose ee caasimaddu waxay xarunta dowladda hoose kusoo bandhigtay qalab lagaga hortegayo cudurkaasi, kaasoo ah qalab casri ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee dalka la keeno, islamarkaana qalabka lagu farxasho, ka lagu buufiyo meelaha dadku isugu yimaadaan iyo weliba baabuurta iyo weliba qalab kale oo isagu bulshada muhiim ugu ah ka hortaga cudurkani. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qalabkani iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose caasimadda, Khadar Yuusuf Cali.
Waxaa maanta si rasmi ah halkan looga daahfuri doonaa howlgal ku cusub guud ahaan Geeska Afrika oo lagaga hortegayo xanuunada faafa, Ilaahay nooma keene, iyadoo si rasmi ah siduu qorshuu yahay isla berrito caasimadda laga bilaabi doono buufintii public transportka, gaar ahaan basaska, basaskaasoo laba nooca: basaska waaweyn ee runtii u kala baxa degmooyinka caasimadda iyo basaska yaryar ee caasiga ah. Waxaa ku xigi doona tagaasida. Dowlad hoose ahaan waxaanu diyaarinay tiimamkii hawshaa ka howlgeli lahaa, iyadoo training lagu siiyey oo experts, public health experts, ay runtii hawshaasi gacan weyn ka geysteen. Waxaana lagula dagaalamayaa runtii suntii ay adeegsanayeen caalamku. Laakiin halkan waxaan ka xusanaa un meelaha runtii la target garaynaya inay tahay meelaha surfaceka ah ee had iyo jeer gacanta bini'aadanku gaadhayso. Waxaynu ognahay basaska waaweyn in daaqadooda dadku wada taabato, birta laga fuulayo aynu wada gacanteena wada taabato, kuraasta ay si weyn aynu wada taabanno, sidoo kale dhinacyada iyo muraayadaba ay runtii dadka ay gacantoodu taabato. Waxaanu ku jirnaa dowlad hoose ahaan diyaargarow la xidhiidha kahortagga oo aad ogtihiin ololayaasha nadaafadda oo caasimadda si weyn uga socda. Aad baan ugu faraxsannahay in aanu maanta heegan u nahay in aanu runtii qarankayaga wax u qabanno. Waxaa iyaduna xusid mudan meelaha kale ee aan iyadana iminka iyadana wax laga qabanayo inay tahay masaajidada.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta dowladda hoose ka caawinaysa ka hortaga cudurkani, islamarkaana tababaraya shaqaalaha dowladda hoose ee ka hortegaya cudurkani, wuxuuna ka waramay sida ay ka dhakhaatiir ahaan dowladda hoose oo caawinayaan.
Waxay dowladda hoose diyaarisay qalab aad u muhiima oo lagala dagaalamayo meelihii uu fayrasku ku badbaadi lahaa, tusaale ahaan oo kale basaskii dadweynaha oo kale. Marka waxaa la isla gartay adduunka inuu waxyaabo badan oo aynu haysanno fayraskan ay dili karaan, oo ay ka mid yihiin jaafeerka, ay ka mid yihiin dhiitoosha, iyadoo biyo lagu darayo, lagu barxayo. Markaas saaka waxaanu tababaray shaqaalaha dowladda hoose oo aanu barnay bal xaddiga la isugu darayo dhiitoosha iyo biyaha, xaddiga la isugu darayo si ay fayraska u dilaan.
Xogayaha dowladda hoose Axmed Yunis Tuxa, maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmadahan yidhi.
Diyaargarowgaa faraha badan ee ballaadhan ee aynu samaynay waxaa ka mid ah qalabka halkan idiga muuqda ee faraxalka iyo qalabkaa basaska loogu talagalay, basaska oo la xadidi doono. Basaska basas fara badan baa iminka baxa. Waxaynu gaadhi doonnaa xilli basaska istaamada istaagaa siddeedda istaane Hargeysa ay leedahay noqon doonaan basas limid leh.
Buulasha lagu qayilo ee magaalada gudaheeda ee kolayada qaadka lagu iibiyo ay ku jiraan ee xaafad walba yaalla, dadku intaananu furfuran way sii furfuranayan. Maanta waa kow, way furfuranayaan. Qofkii furfuran waaya annagaa u qaadayna.
Agabka maanta la qaybinayo oo ah falaxalkii hore aan u shaacinay ee la dhigayey istaan walo, basas, sahiibad walba horteeda iyo meelihii babliga ahaa. Qof kastoo muwaadin halkaa isagana waxaa kaga waajibaya oo meerad leh in isaguna intaa leeg intuu sameeyo meeradiisa hortiisa uu ku sameeyo falaxalkaa muddo 7 cisho gudahooda. Qofkii ku samayn waaya waxay waajibinaysaa ganaax 7 cishaa. Hadday 14 cisho gaadhana waxay waajibinaysaa in liisanka laga qaado, meeradiisana la xidho. Masaajidada waxaa la samayn doonaa in iyagana salaad kastaba horteed la buufiyo wakhtiga ay u cayimeen dhakhtaradu, si wakhtiga salaada lagu tukanayo goob walba uu yimaado qofkiisu isaga oo aan goobtaa aan wax fayras ka raacayn. Maalinimadka Isniinta, habeennimadka Salaasadu soo gelayso, 7da habeennimo Magaalada santarku waa bando, waxaana la samaynayaa buufin. Maalinimadka ka horeysana waxaa jira ololo lagu nadiifinayo magaalada oo xaafadahoo dhan ka qaybgelayaan, iyo bannaynta inta u dhaxaysa tiyaatarka amba New York isa markaad ka soo bilowdo kaalinta Shukri ilaa iyo iskoyska Jigjigaya, in intaa makhaayad wixii hor yaalla in la sameeyo. Maanta gelinka dambe waxaa bilaabmaya, si aan hore u shaacinay, in ay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada, taliyaha saldhigga iyo askartoo wada socota makhaayad kastoo lagu qaylayo, iyadoo shaabuugoogi iyo ushoodii sita ayay kuugu soo geli doonaan adoo makhaayad ku qaylaya. Qaadkana waa lagaa qaadi, waana lagu shaabuugeyn, waana lagu xidhi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ku ammaanay dadaalada ay uga hortegayso cudurka coronavirus oo wakhtigani dunida faraba'an ku haya, islamarkaana soo galay dowladaha aynu jaarka nahay, iyagoo bulshadana usoo jeediyey inay ka foojignaadaan meelaha la isugu ururo.
Barnaamijkan ay dowladda hoose soo diyaarisay ah qalabka faraxalka iyo qalabka kale buufinta iyo alaabada kale ee loogu talagalay, dawooyinka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan fayraska corona. Marka maanta aad baan ugu faraxsanay in dowladda hoose tallaabooyinkan wax ku oolkaa qaaday.
Hawl aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay wadaan caasimadda laga wadaa oo golaha deegaanka iyo maayarka iyo golihiisa deegaanku ay wadaan. Run ahaantii waxa bulshada lagala hadlaya waxa weye waa caafimaad. Caafimaadkana waxaa lagu sheegay xanuunkan Ilaahay naga badbaadiyo, mar kasta Ilaahay baynu baryaynaaye, inuu ka hortag leeyahay ee aanu lahayn dawo aanu lahayn.
Sideedda degmo waxaa ka bilaabantay wacyigelintii. Hadda waxay bilaabaysaa mikrofoonada iyo ciidankii wada socda. Maanta digniintii u dambaysay idin siinayaan dadkow. Dadka meheradaha haysta waxaa laga rabaa iyo gabadha qaadka iibinaysa miiska kolega dabadeeda intaasoo qof fadhiisanayaan, haddii qaadkii la joojin waayo oo lagaa dayin waayey oo lagaa mamnuuci waayey, qaadka qofka ka iibi, bac ugu xidh, adoontaa taabanin, bac ugu xidh. Qofku wuxuu doonaya ka iibi, ha iska tagto. Ka meheradana saas lag baa laga rabaa. Dadka shaaha maqaaxiyaha gelinka dambe isugu yimaada, shaaha waxaa la rabaa in ay samaystaan nimanka dadka maqaaxiyaha haystaa weel taga weeye ama safaariga lagu shubo. Qofka markuu koob shaaha ka iibsado koobkuu siinayaa, koobkaana qashinka waa inuu meel qashin la doontaa qofkaasi oo aanu ku dhex tuurin magaalada. Wacyigelintaasaynu wadaynaa maanta iyo berriba wixii ka dambeeya, laakiin amar bay noqonaysaa, cidna waxba laga weydiin maayo.